Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow channelkeyga. Fadlan hadday cusubta channelka, subscribe iyo sar. Haddaad hore aad ila joojirto muuqaalkan, like garee, share, sidoo kale asxaabtada la sii wadaag. Maantiina aad iyo aad u mahadsantihiin inta subscribe-ta ii saartay, inta ii like garaysay, inta share iyo dhahda. Dhammaantiinaba aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu quseeyaa, ama maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa talo waaye, talo ku socoto dhammaan. Waxaa waye hadda adiga aad u dhexaysid da-da 15 jir ilaa 40 jir, da-da 15 jir ilaa 40 jir haddaa u dhexaysid ayuu maanta muuqaalkaneeti ku quseeyaa. Marka waxaan rajeynaya waxaaway koob shax inaad usoo qaadatid ama muuqaalkaneeti dhammaan inaad dhegaysatid oo adiga meel fadhiisatid oo muuqaalkaneeti dhegaysatid. Sida aad wada ogsoon tihiinba, channelkaneeti waxyaalada aniga aan ka hadlo waxaa kamid ah waxaaway labiska. Labiska ayaa center ugu ah, labiskan ka hadla iyo life styleka. Okay, yes. Marka life styleka waxyaalo fara badan ayaan kusoo qaataa. Waxaan kaloo kusoo qaataa waxaway talooyin sida aad noloshaada u horumarin lahayd iyo waxyaalo fara badan oo ku saabsan life styleka ayaa channelkan kusoo qaata. Marka maanta muuqaalkeena waxaynu ka hadlaynaa waxaa waaye mawduuc aad iyo aad muhiim u ah qofka hadduu u dhexeeyo 15 jir ilaa 40 jir. Maanta muuqaalkan aduu kugu quseeya hadda da-dan adiga aad ku jirtid, rag ahaw, nin ahaw ama naag ahaw. Talada ugu horeysa, taladaneeti waxaa leh dadka u dhexeeyo 15 jir ilaa 25 jir ayuu taladan quseeyaa. Marka da-da haddaad ku jirto 15 jir ilaa 25 jir, waxaa taladan aad iyo aad ayuu kuu quseeyaa. Taladaneeti waxaa waaye in adiga aad wax baratid. Tan muhiim waaye, tan muhiim waaye. 15 jir ilaa 25 jir haddaad u dhexaysid, wax baro. Waxbarashadu dhowr nooc ayay noqon kartaa. Wuxuu doono ha noqdo, at least wax baro, xirfad baro ama wax un baro. Yes, wax un baro. Hadday noqon lahayd xitaa dhar tolitaan baro, hadday noqon lahayd dhar naqshadeen baro, hadday noqon lahayd cunto karinta baro, hadday noqon lahayd cilaansaarka baro, make upka baro, timajare baro, wax un xirfad un baro. Wuxuu doono ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, web designer ha ahaado, interior designer ha ahaado, wax kasto yacni oo xirfad ah baro. Waxbarashadu indhaha ayay kuu kala furaysaa. Tan muhiim. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaalada adiga aad ku horumari kartid oo dhaqaale adiga aad ka samaysan kartid oo noloshaad indhaha ku kala furmi doonaan. Talada labaad aniga halkaaniti aan kusoo qaadan doono muuqaalkan waxaa ka mid ah taladaaniti qof kastoo quseyn karaa, qof kastoo da kastoo ahaw taladan uu ku quseeya. Taladan waxaa waaye waktigaaga ka faa'iidayso. Waktiga kuma soo laawanayo. Waktiga muhiim waaye, waktiga qaali waaye, wuu ka qaalisan yahay wax kasto. Marka waktigaaga ilaasho. Marka su-aasha jirto waxaa waaye, sidee ayaa waktigii ku faa'iidaysan karaa? Waktigaaga waxaad uga faa'iidaysan kartaa in adiga aad samaysid waxyaalada adiga danku ah, waxyaalada berito mustaqbalkaaga oo ku ifinayo. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah, saa u sheegay, inaad wax baratid, in adiga aad dantaada garatid. Yes, dantaada inaad garatid muhiim waay. Inaa adiga aad isxisaabisid, adiga aad meel fadhiisatid, aad ka fikirtid maxaa dan aniga ii ah. Ka fikir maxaa dan kuu ah. Dan waxaa waaye ku mashquul dantaada. Wax kasta oo markaas adiga horumarkaaga oo ka qayb qaadanayo samee. Marka waqtigaaga waxaad uga faa'iidaysan kartaa waxaa waaye dantaada inaad garatid, inaa adiga samaysid wax kastoo adiga berito oo waxaa waaye, maxaa la dhihi jira, meel wanaagsan ku geen karaa. Qodobka saddexaad ama talada saddexaad, taladaaniti qof kasto ayuu quseeya. Especially taladan waxaa quseeya dadka u dhexeeya 25 jir ilaa waxaa waaye 40 jir especially, laakiin taladan qof kasta wuu quseyn karaa. Taladan waxaa waaye isku day inaa adiga dhaqaalahaaga adiga aad kobcisid. Yes, dhaqaalaha inaad kobcisid waxaan ula jeedaa in at least adiga aad ka fikirtid meel maalgashi ah, meel maalgashi inaad ka fikirtid oo lacagtaada Uusan noqonin lacag mushaar, waxawaaye mushaar kusug. Maalgashiga siyaabo kala duwan ayaa loo sameyn karaa. Maalgashi waxaa ku sameyn kartaa ganacsi, maalgashi ku sameyn kartaa inaad ganacsi yar adiga aad abuurtid, maalgashi ku sameyn kartaa. Maanta haddaa wax yar meel maalgashi adiga aad ku samaysid, lacagtaas berita ku anfaci doonta. Ganacsigana markay noqoto, maalgashiga ganacsiga waad ku sameyn kartaa, saa hore u sheegay. Taasna waxyaalo aad iyo aad u fiican waaye. Lacag yar haddaad haysatid, maalgashi ugu fiican ganacsi waa inaad ganacsi adiga aad maalgashid, ganacsi yar inaad samaysid, because ganacsiga wuxuu ka mid yahay waxyaalada oo waxaa waaye meel weyn ku gaarsiin kara. Horta siisba ganacsiga waxaa waaye laba jid un waaye: ama waxaa waaye waad maxaa ku guuleysanaya ama waad ku khasaaraysaa. So marka waxaa wanaagsan waxaa waaye intaa ka baqan lahayd keliga khasaarihiisa, laakiin waxaa waaye isku tuur, yacni ganacsi samee. Hadda adiga aad khasaartid, wax unbaa baratay. Hadda adiga aad waxawaa khasaarina, adiga waxaa ganacsigaaga horumarana, faa'iido unbaad gashay, soo mahan? Yes. Marka waxaa waaye maalgashiga ugu fiican ganacsi waaye. Ganacsi maalgasho oo wax un samee. Wax ganacsi wax walba ha noqoto, muhiimadda waxaa ganacsi markaa sameynaysa koob waxaa waaye inaa adiga aad ka fikirtid maxaa yacni adiga aad, maxaa dhihi jiray, hiwo adiga aad u leedahay ama maxaad adiga aad xiiseynaysaa, because ganacsiga markaa sameynaysid ha ahaado ganacsi adiga aad xiiseynaysid. Ganacsi adiga aad xiiseynaysid markaa adiga aad samaysid, way adag tahay ganacsigaasiti. Xitaa hadda adiga oo markaasiti oo khasaartid, yacni way adag tahay inaad ganacsigaasiti waxaa si oo easy ah adiga aad isku dhiibtid. So marka waxaa wanaagsan ganacsi markaa sameynaysa wax adiga jeceshahay waxaas ku ganacso. Haddaa adiga aad jeceshahay cabaayado oo kale, cabaayado ku ganacso. Haddaa adiga aad jeceshahay oo kale furnitureka oo kale, alaabaha guriga, interiorka iyo waxyaaladan oo kale, kaas ku ganacso. Wax adiga aad jeceshahay ama aad u leedahay khibrad ama aqoon adiga aad u leedahay ama xitaa hibo adiga aad u leedahay, waxyaaladaas ayaa wanaagsan inaad ku ganacsato. Qodobka afraad ama talada afraad. Talada afraad waxaynu kusoo qaadanaa waxaa waaye marka adiga aad u baahan tahay caawinaad, caawinaad raadso. Tan aniga waxaan ula jeedaa waxaa waaye qofka bini aadanka sidiisaba, special waxaa dhalinyarada ilaa 40 jir markaa sii gaartid, xiliyadaasiti of course waa xiliyada adiga aad xoog leedahay, adiga nolol maalmeedkaaga soo dhacsanaysid. Xiliyadaasiti waxaa macquul ah waxaa waaye in nolosha qeybo kala duwan kugu adkaato ama waxyaalo fara badan kugu soo kordhaan, wuxuu doon ha noqdo. Marka waxaad u baahan tahay waxaa waaye hadda adiga aad u baahan tahay caawinaad, inaa caawinaad adiga raadsid. Wax kasto yacni adiga ha isku waxeen oo wax kasto adiga dusha ha iska saaran. Marar qaarkood way fiican tahay in adiga caawinaad adiga raadsatid, in adiga haddaad dhahd waxaaniti ma awoodo, naftaada ha isku khasbin oo caawinaad raas. Xitaa markay timaado caafimaadka dhimirkaaga ama mental healthiga oo kale, waxaa wanaagsan waxa waaye wax kasto ina adiga too much adiga aadan isku qaadanin. Waxa adiga aad awoodid waad awooda, waxaad adiga aadan awoodinna ma awoodid. Waxa adiga aad u baahantahay caawinaadna, caawinaadkii inaa adiga ku raasatid xilliga lagu talagalay. Qodobka lixaad waxaynu kusoo qaadanaynaa haddaa adiga aad ku jirtid da-da 15 jir ilaa 20 jir. Da-daniti waa da-da, waa xilliga adiga aad adiga isbaran lahayd shakhsiyadaada. Shakhsiyadaada isbaro, adiga isshukaanso, shakhsiyadaada baro. Maxaad adiga jeceshahay? Maxaa adiga necab tahay? Maxaad adiga ku fiican tahay? Maxaa adiga ku fiicnaan? Yacni sidee ayaa adiga tahay? Okay, iyo sidee ayaa adiga tahay? Maxaad u dulqaadan kartaa iyo maxaadan u dulqaadan karin? Yacni tan waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye marka adiga horta koo noloshaada adiga baratid, shakhsiyadaada adiga baratid, wax ku dhibaa adiga aad baratid, waxa adiga rabtid aad baratid, meesha adiga aad u socotidna adiga aad, maxaa dhihi jiray, baratid. Tan waxay kuu fududeynaysaa waxaa waaye hadhow marka adiga gaartid da-da 25 jir ilaa 40 jir, inaa markaas adiga priority-ga adiga aad saartid, go'aamo oo markaas adiga ku naasibayo ina adiga aad qaadatid. So marka waxaa muhiima waxaa waaye da-da markaa adiga jirta 15 jir ilaa 20 jir, in da-daasiti adiga isku mashquula, adiga baro shakhsiyadaada iyo waxaa adiga aa rabtid. Qodobka toddobaad waxaynu kusoo qaadanaynaa xiriirka. Yes, xiriirka aada bulshada leedahay. Qodobkaniti aada muhiim uu yahay.
Waxaa muhiim ah waxaa waaye dadka adiga aad xiriir la sameynaysid. Aan xiriirka markaa dhahay uma jeedo just shukaansi nin inaad dhex maro, taas ulama jeedo. Yacni xiriirka waxaan ula jeedaa bulshada iyo mujtamaca kugu hareersan. Marka qodobkan toddobaad basically intaas ayuu ku saabsanya: dooro dad adiga oo kor kuusoo qaadi karo, ma aha dad adiga hoos kuu dhigayo. Marka tan muhiim waay. Sidiisaba qofka markuu teenager uu yahay, groupkaas waxay doortaan dadka ayaga ay ku kalsoonaan karaan, laakiinse groupka kale oo 25 jir iyo wixii kasii weyn waxay doortaan waxaa waaye dadka ayaga wax u ah iyo dadka ayaga aysan wax u ahayn. So marka basically groupka dadka waaweyn waxay doortaan dadka ayaga wax u ah, dadka wax ayaga wax ugu soo kordhin karaan, dadka ayaga wax u qabta iyo dadka ayaga aysan wax u qabanin. Laakiin teenagerka waxay doortaan waxaa waaye dadka ayaga ku kalsoonaan karaan. Marka waxaa waaye muhiimaddu waxaa waaye in adiga aad xiriir la samaysid dad adiga kor kuu soo qaada, dad adiga ku dhiirigeliya, dad adiga agtaada kuu jooga xilligaad adiga aad u baahan tahay, dad waxaa waaye hiil iyo hooba, ma fahanti, kula garab taagan. Qodobka sideedaad waxaynu kusoo qaadanaynaa: ha ka baqanin inaad qalad gashid. Yes, ha ka baqanin inaad qalad gashid. Qaladka waa okay. Haddaadan adiga qaldin, waxba saxi maysid. Marka waxaa muhiima waxaa waaye in adiga aadan ka baqanin khalad, inaa wixii adiga aad isku daydid. Haddaa wixii adiga aad qaladidna, wax unbaad ka baranaysaa. Maalinta adiga aad ka baqatid inaa adiga wax aad qaladid, waxyaalo fara badan adiga aad baran lahayd oo aad ku guuleysan lahayd ayaad dib u dhigaysaa. Marka waxaa waaye markasto isku day, ha ka baqanin waxawaa inaad qalad adiga samaysid. Sidiisaba teenagerka, iyada oo teenagerka ah, waxay bartaan waxaa waaye in ayaga wixii isku dayaan iyo in wixii ku khasaaraan. Laakiin dadka waaweyn oo 25 jir ilaa, maxaa la 40 jirna, xilligan waxay bartaan waxaa waaye in situationkii ay sidaas ay ku accept gareeyaan, wixii ay wax ka qaban karaanne ay wax ka qabtaan. Laakiin teenagerka, qof markuu teenager uu yahay, wuxuu baranayaa waxaa waaye in wixii isku dayo iyo inuu wixii qaldo. Qaladkana saa hor u sheegaba waa furaha aqoonta waaye. Haddaadan aad wax qaldin, waxba baran maysid. Marka waxaa muhiima waxaa waaye inaad isku daydid. Marka asxaabe, waxaan rajeynaya waxaa muuqaalkaaneti in waxaa waaye aad ka hesheen wax un aad ka faa'iideen oodna share gareyn doontaan, insha Allah. Horta aad iyo aad umahadsantihiin inta channelkayga waxaa subscribe ii saarta, inta share iisii dhahda iyo inta like ii saarta. Aada umahadsantihiin. Waxaa aad iyo aad idinka codsanaya waxaa waaye muuqaaladeeda inaad share aad ii dhahdaan, muuqaalada inaad share ii dhahdaan, oo marka haddaa igu cusub tahay oo aad i daawanaysa, subscribe ii dheh. Sidoo kale like-ta igala hilmaan. Like-ta waxay iga caawinaysaa waxaa waaye channelkayga inoo hormaro. Commentina ha igala hilmaamin, oo commenti hoos iga soo qor, aan hoos ku wada sheekeysano, aan isku barano hoos. Yes, marka asxaabe, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalkan muuqaal xigo aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.